Jaaliyadda Somaliland ee degan dalka Kanada ayaa casho sharaf ku maamuusay guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo ku sugan dalka Kanada. Sidoo kale waxay shahaadooyin ku maamuuseen shirkada ay ka mid tahay shirkadda caalamiga ee Telesom. Waxaa shahaado sharafta la guddoonsiiyey shirkadda Telesom uu guddoomiyey guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid. Guddoomiye Cabdikariin Maxamed Iid oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu guddoonsiiyey shahaadada ayaa ka dareen celiyey shahaado sharafta la guddoonsiiyey, waxaanay munaasabaddu u dhacday sidan.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii January 25-keedii 2019-ka, waxaan doonayaa halkan inaan ku bilaabo hadalkayga horta aayadaha Qur-aanka ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dadkan sharafta leh ee caawa golahan ama madashan isugu yimi, ka soo qayb galay in aynu caawa ictiraafka Somaliland mid ka horeeya oo nafteenna inaynu ictiraafnaa aynu caawa halkan isugu nimi. Waxaynu halkan caawa isugu nimi inaynu ictiraafno oo u mahadnaqno oo aynu encourage garayno dadka Canadianka ah ee reer Somaliland ee waddankii iyo dhulkii hooyo intay dib ugu noqdeen investment geliyey, businessya geliyey, shaqo create gareeyey, wax waddanka anfaca, inana aynu ku dayan karno, iyaguna inoo horseeday, aynu ugu mahadnaqno ayaynu caawa madashan isugu nimi. Markaan intaa ka gudbo, waxaan doonayaa, wakhtigu aad buu u yaryahay, inaan ka faa'iidaysto inaan horta marka ugu horeysa u yeedho abwaan Khadar Jaamac Khadar Guun oo laba kelmadood oo mahadnaqa halkan ka jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharaftan faraha badan leh ee ka socota jaaliyadda Somaliland. Runtiina maanta halkan ugu yimid maamuus iyo inay soo dhoweeyaan xubno ka mid ahaan jiray jaaliyadda oo runtii door weynna ka qaatay horumarka waddanka, ka sameeyey sharaa'ig, maalgeliyey, ugu soo safray Somaliland ilaa markay ahayd yagleelkii. Dhammaantood maanta mid mid wakhti waa nagu siin doonaa, laakiinse waxaan jecelahay inaan maanta ka xuso ragga maanta meesha maraya, Cabdikariin Maxamediid oo runtii nin maalintuu Cabdikariin halkaa igaga tegayey dee waxay ahayd waddankuba wuxuu xoraysnaa 4 sannadood. Xataa markaan Montreal anigu ka soo guuray, Cabdikariin waxaan wada degnay hal guri baan raggii igu soo dhaweeyey Toronto ka mid ahaa. Maantana Cabdikariin wuxuu marayaa ilaa isagii shirkadiisii dadaalkay galeen inuu hanto abaalmarin international awadooda ogsoontiinoo taas midaan idinku celinaya maaha. Halkan waxaa isna yaag fadhiya Aadan Caananuug oo runtii maanta ragga Kanada gudaheeda baacmushtarka sida fiican ugu najaxay ka sameeyey ah, una gudbay dalkii maanta oo shirkadda laylaa Nuuriya aad taqaanaan isagii ragga la wadaa ay maanta ka fureen, oo ah isna nin door weyn ka ciyaaray. Axmed Naasir Jibriil wuu noogu jiraa, waa ragga noo qaabilsan saxaafadda, waa ragga wax kasta marka aan u baahano, hadday aroostay, hadday geeritay, hadday tay xaflado siyaasadeed, mar walba garabkayga taagan. Waxaan isna marna aanan laabi karin oo halkan ka maqan Aadan Xisi Diiriye. Aadan waxaan anigu ugu yeedhaa waa ambassador of Somali Canadian. Cid walba waad ugu imanaysaa oo Kanada ka tagtaa, waa laydhka quray soo eegtaan. Maalin maalmaha ka mid ahna hodheelkiisa joogu yeedho, wuxuu yidhi: "Khadarow, marti culus baa joogtee, bal maanta in kaalay." Waxaan ugu tegey ninkii Barkhad la oranaya filimkii sameeyey oo jooga oo eegtay loogadaa iyo calankaa, horena loogu sheego layidhi ninkaasi wuu soo dhoweeyaa wixii Somaliland Canadianka ah. Tirin kari maayo. Hodheelkan aan joognaa ka mid a Sahan Maxamuud oo dee horena award aan u siinay wax kastoonu qabsanayno, geeri Iyo guul nololeedba hadday tahay, isna inala berber taagan. Anigoo ereyadayda soo koobaya oonan halkan kaga wada dee kuwada dhammayn karin, dadkuna badan yahay, waxaan anigu leeyahay inteenna kale mas-uuliyad waxay naga saarantahay dalkeenni marka halkan laga tago, usaldhigidda nabadda iyo horumarka labadaba. Somaliland meel kastoo joogtana waxaan kula dardaarmayaa xusmiyadu ha iska dhibbataan, ha iska baqbaqbataan, laakiin waxaa inoo muhiimaya inaynu ilaashano dalkeenna. Waxaynuna inaynu ogaanana maalka raggaasi geliyey maalintay ku bilaabeen ilaa maanta way la dhex joogaan, dadkooday ka mid yihiin. Innaga waxaa inoo fiicanuun inaynu community ahaan, haddaynu weliba reer Canada, in aynu noqonno dad ka muuqda dalkoodii iyo inaynu noqonno dad halkan ka muuqda isna maamuusaya. Waana soo koobaya hadalka, waxaan ku celinaya mikrofoonka Nafaad baan ku celinayaa. Aad iyo aad bay maanta farxad ii tahay in raggaa shirkadaha noocaasa hirgeliyo asxaabtayda ahaa ay maanta yihiin dalka dalkayga ga horeeya. Dee maalintan idin imaado waa isyaro sharaxayaane, dee kolley idinku khasaari maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa jira oo dhaba intan caawa aynu recognize garaynayna ama aynu magac dhabnay ama aynu sheegnay, in ka badan oo fara badan ayaa joogta oo waddanka business gelisay, investment geliyey oo dib u noqday oo wax geliyey. Waxa aan ka tiriyey anugu shakhsiyan magaaladan Toronto in ka badan dhowr iyo 20 qof oo business ka furtay Somaliland. Waa intaan anugu garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa haddii imika aan isidhaahdo bal tiri oo qof walba intuu garanayo lagu daro inay 100-ka kor u dhaafaan. Markaa horta muhiimadda ugu horeysa waa example un, laakiin waxaan jeclahay inay noqoto waxa aynu caadaysanno oo aynu encouragementka aynu sii wadno. Waxaa ka mid a Border Mills, way fadhiyaan. Waxaa ka mid a Cabdijabaar Xaaji Xuseen, Cabdijabaar Alkhaliiji ayaa ka mid a. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa waxaynu ka hadlaynaa fanka laftigiisu waa qaali. Waxaa fadhiya Dayib iyo Dahabshiil oo kambaniyadii ugu waaweynaa Somaliland. Marka waxaa jooga qolooyin fara badan oo yidhi hana sheegina, laakiin aan ogaho business ya wataa kuwa lacagta daraawo ku jiraan. Mar haddii Dahabshiil ba aynu sheegnay, dee madax meel ka sarreyso la taabtaaba ma jirto. Waxaa jira dad fara badan oo dhakhaati u tegey dhakhtarnimada la tegey Somaliland oo geeyey. Waxaa jira looyaro tegey, waxaa jira economist tegey, waxaa jira injineero tegey, waxaa jira macallimiin tagtay. Waxaan u arkaa caawa opportunity inay tahay inaynu isxusuusino oo ka faa'iidaysano, inaynu inana wixii aynu contribution ku samayn karayno ee waddankeenni gelin karayno iyo dhulkeenni aynu gelino. Ictiraafku siyaasadda un maaha, inaynu inagu is ictiraafna ugu horeeya, number one. Number two-na waxa weeyaan the community-ga inaynu soo jiidno. Ragga aan isleeyahay sida khaaska ah u magaco waxaa ka mid ah Sacaatul Wasiir Maxamed Cabdidheere oo ahaa aynu ugu horeeyey raggii telecommunicationka waddanka geeyey, wax u soo qabtay, wasiir ka soo noqday, u soo shaqeeyey waddanka u soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, dariiqii aad bilowday baanu wadnaa. Waxaa ka mid a dad fara badan oo qolada xisbiyadu xitaa way ku jiraan dee siyaasadda xaggaa geysay democracyga. Waxaan jeclahay imika waktigu, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo oo aan halkan shan company oo aanu isniri runtii difference bay ku sameeyeen. Kambaniyo fara badan baa jira, dad fara badan baa jira, sidaan u sheegay. Marka shan kambaniyo aanu isniri difference bay ku sameeyeen ayaan doonayaa inaanu caawa guddoonsiino shahaadooyin aanu guddoonsiino. Marka shahaadada ugu horeysa waxaanu siinaynaa Cali Jaamac Mey. Cali Jaamac wuxuu u guddoomayaa Ibraahim Faarax Soomaali, waa wada taqaanaa cargo serviceka. Ibraahim Faarax Soomaali ayuu guddoomayaa Cali. Cali, shahaadadaasaanu guddoonsiinay Ibraahim. Wuu sidaa ula socda shahaadadaa quruxda badan aanu leenahay thank you serviceka aad qabatay, aad bilowday. Waxumahay, welcome, soo dhawow. Cali wakaa isagoo u guddoomay shahaadadii Ibraahim Faarax uu soo wakiishay. Waad mahadsan tahay baanu ku leenahay serviceka aad qabatay waddanka u qabatay. Shahaadada labaad waxaanu siinaynaa Axmed Naasir Jibriil, waa Hadhwanaag News. Waa wada ogtihiin inta ay qabatay Hadhwanaag News, intay qabatay media, intay qabatay waddanka qabatay, xagga informationka, xagga horumarinta, xagga xidhiidhka, xag walba, dhinac walba inay Hadhwanaag News number one, hadday website tahay, hadday wararka tahay, haddii ay tahay internetka, hadday tahay. Cabdinaasir, waxaan jeclahay in aanu ku guddoonsiino shahaadadda. Ina Maxamed Baaruud baa kuu guddoomaya, Cabdilaahi Baaruud baa kuu guddoomaya shahaadadda kuu guddoomaya. Suldaan, laba kelmadoodna halkan ka dhig.
Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Dhammaan marti sharafta, shirkadaha, wasiiradaha dowladda Somaliland, dhammaantiin marti sharafka, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan hoos ugu soo daadego, shirkadaha run ahaantii waxay dhiirigelin ku sameeyeen dhallinyartii waddanka joogtay tahriibta iyo qurbaha kusoo ordi jirtay. Run ahaantii annaga shakhsi ahaan, dhallinyarta cusub iyo dhallinyartii hore iyo dhallinyarta halkan waddanka ku dhalatayna, run ahaantii waxay kusoo dhiiranayaan sidii ay dalkii ugu laaban lahaayeen oo ay shirkado iyo dadaal ay muujin lahaayeen. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihiin Border Mills iyo shirkadaha kale ee kala gedisan ee run ahaantii dalkii maalgeliyey. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Suldaan Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan oo aan laba kelmadood ka horraysiinaya, shahaadadda saddexaad waxa aanu guddoonsiinaynaa Borderi Mills. Waxa aan doonayaa inaan kelmad idhaahdo ah maskax fresh ah, dhallinyaro ah, wadda mustaqbal inay waddankii warshad ka dhisaan, warshadihii ugu muhiimsanaa weliba mid ka mid ah. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa inay fikradda. Waxaan soo dhoweynayaa Mustafe Ibraahim Aadan oo aan leeyahay welcome, ku soo dhowow, iyo kelmad inaad tidhaahdaba. Suhuur, welcome Suhuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta xaggan joogta iyo muxuu ahaa inta qabanqaabisay, aad baan u salaamayaa. Horta dadka hadla ma yihi, hadalkaygu inta badan uu yaryahay. Horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo geedi socodkan shirkaddan oo ummadda Soomaaliyeed oo reer Somaliland ay ugu badan yihiin ayaa iska leh. Insha Allahna dahfurkeygu waa September 2019, insha Allah kasoo qayb kala. Waxaan doonayaana Hadhwanaag, walaalkii Fu'aad iyo Maxamuud inaan u mahad celiyo. Gebigiina aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Maxay hayday, caawa waxa aadan ugu faraxsanahay, inkastoona meelo badan oo qurux badan isugu nimid, caawa waxa aada igu muhiimsan aniga innaga oo is ixtiraafnay, businessna badan joogaan, dad badan oo aanan wejigooda hore u arag oo aanan garanayna aan imika arkay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Annaguna waxaan idin leenahay gacmahaas wada qabsada, sharakadii cusub ee timaadana soo dhaweeya, kuwii hore shaqaynayana waxaan jecelnahay inay kuwa yaga yarar cusub soo wada maalgashadaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mustafe iyo Suhuur, Borderi Mills, aad baa u mahadsantihiin. Shirkadda afraad ee aanu guddoonsiinaynaa halkan waa shirkad weliba aniga si dheeraada igu qaaliya. Waa nin aanu saaxiib nahay, waa nin aanu in badan wada shaqaynaynay, waa nin aanu in badan iyo in badan rag aan lafahooda caadad garanayo. Waa Nuuriya Products, waa softiga. Shahaadadda waxaa halkan aan ku hayaayoo ku guddoonsiinayaa Master Aadan Caanuug iyo Botaan oo isaguna halkan fadhiya. Soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayay inaan kelmad idhaahdo, abaan jeclaa. Kelmaddaan doonaya inaan idhaahdo, horta waxaan iga ii sharafa ama shirkad ahaan baa noo sharafa inaan maanta Cabdikariin Maxamed Iido jooga aan soo dhinac fadhiisano. Run ahaantiina waxaa aniga halkan iiga sii qurux badanba inaan walaalkeeno inala jooga Cabdikariin, oo waa garanaysaan oo adduunyada Dee magac iyo sumcad iyo wax lagu faano inooga noqday inuu inala joogo, aynu isaga ugu magac darno soo dhoweynta iyo shahaadadda. Aniga taasaaba ila muhiimsan oo ila qurux badan. Runtiina marka waddanka la joogo waa la isxantaa dee waddan waddanoo marka populationkeena la eego waxaanu odhan karnaa Canada meelaha ugu wanaagsan ayay ku jirtaa dadka investment gashaday waddankii ama oo weliba dumar u badan oo inta activityyada wada. Markaa magac ahaan waddan wanaagsan oo jira baynu nahay, inkastoo ay nagu yar tahay shuraakada iyo haddee beedankeeda leeyahay risk takerska iyo yacni ayaad moodo in lagaga yar firfircoon yahay. Wejigan uu inoo bilaabay walaalkeen Mustafe waxa weeye waa waxyaalaha loo baahan yahay inta lacag yara la isugu geeyo wax laga noqdo. Runtii anugu waxaabana odhan karaaba ganacsi quraya inaan eegina inaynu guurno oo degno oo nolol ka samaysanaa waa waxaa loo baahan yahay dadkii aynu wax kaga bedeli karnaa. Intaas waa iga inta guud. Inta gaarka waxaan usoo noqonayaa mahad gaara Cabdikariin Maxamed Ciid, nin magac iyo warna inoo sameeyey, waxqabadna inoola heegana, yacni intuu noo yidhi ama nagu encourage gareeyey ama nooga hadlay shakhsiyan annaka meel nooga yidhi ama isu soo kaya taagay ama na hirgeliyey ama na encourage gareeyey, wax runtii aan taaban karo oo halkan idinka wadi karo maaha. Inaan caawa uga mahad celiyo yacni xusuusta gaarkaa isagiina inaan ku daba hirinaynaayo wax la awrba awrka ka horreeyay socodkiisa leeyahay. Anagu dee waxaanu iska lahay iminka bashbashlayaashii yar yar yaryar baanu nahay, markaa isagun baanu higsanaynaayo dee aqoon iyo wakti gaarana runtii ina siiya. Markaa anugu Cabdikariim baan leeyahay soo dhowo walaal, halkaa ka wad. Runtii aad iyo aad baanay farxad noogu tahay in
Anog aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaad moodaaba inuu dee aniga maskaxdeeda akhriyayo hadalka intii aan odhan lahaa Cabdikariin odhan lahaa uu sii yidhiba. Waxaan u malaynayaa halkii aynu u soconnay baynu soo gaadhnay. Xafladdan asaaskeeda iyo runtii isu imaatinkeena caawa halkan ra'yigeeda iyo abaabulkeedaba waxa uu ka dhashay joogista uu joogay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Iid ee Telesom. Waxaanu guddoonsiinaynaa shahaadaanu guddoonsiinaynaa. Waxaanu ognahay oo aynu ka warhaynaa businessku had iyo jeer dadka waxay u muuqdaan, waxaa u muuqda uun inta qofka uu malaadee profit ka sameeyo. Cabdikariin Maxamed Iid iyo Telesom waxay demonstrate garaysay oo proof garaysay kelmaddii xaqa ahayd ee uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yidhi ee ahayd sadaqadu xoolaha inay badiso, xoolaha sadaqadu ay ku tarmaan ee kuma yaraadaan. U malayn maayo inay jirto cid ka badan. In fact, labada kambaniya ugu waaweyn aynu leenahay waa Dahabshiil iyo Telesom. Inta ay geliyaan waddanka, intay geliyaan maaha shaqaalaha u shaqeeya, laakiin waxa weeye inta ay camal khayriya qabtaan, inta ay waddo dhisaan, inta ay iskuulla caawiyaan, inta ay dhakhaatiir caawiyaan, inta ay dad baahan wax u qabtaan. Waxaan u malaynayaa qudwad xasana ayuu u yahay Cabdikariin u yahay iyo Telesom sida ay wax uga qabtaan waddanka Somaliland, sida ay wax uga qabtaan. Anigu horta intaan ku mahadinaya ee aan halkan caawa u taaganahay waa intaa. Inta kale isagaan u daynaya inuu yidhaahdo. Cabdikariin, kusoo dhawow. Horta iga guddoon, xafiiskaad dhigan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
إن شاء الله، إن شاء الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha badan leh caawa halkan aynu ku xuseynay ganacsatadii reer Kanada. Malaha imaka anigu reer Kanada iskuma tiriyo dhinacoo de markuu ninku muddo badan maqnaado, 25 sannadood baan imaka idinka maqnaa, saasaan filayaa inay tahay 96 aakhirkiisii ilaa iyo imaka.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayran soo dhoweynta ammaanta halkan. Runtii waxaan isleeyahay uma qalantid. Waxaan marka hore aan jecelahay kelmadda mahadnaqa ah haddaan ka gudbo ganacsatada soo kacaysa iyo dadka imika doonaya inay yegleelaan shirkaddan, maxaan ku dhaha, Borderi Mills ay ugu horeyso, Nuuriya, oo runtii aan leeyahay waxaanu higsan doonaa insha Allah, oo ninka la yidhaha Aadan Caananuug iyo Bootaan iyo odayaashii shirkadda sameeyey, aan rajeynaynaa insha Allah inay Kimberly Clark ay la tartami doonto oo ay noqon doonto, maxaan ku idhahdaa, one of the leading companies, maaragtay, hygiene productska dalka sameeya, imikana runtii lagu diirsaday. Businesseskeena kale halkan ka furan, ka Maxamuud ugu horeeyo iyo, maxaan ku idhahdaa, wargeyskeenna ama mareegaheenna ugu weyn ee afka Soomaaliga ku hadla, oo runtii Axmed Naasir oo caawa halkan nagala joogo, iyagana waan u dacaynaya, waan u hambalyeynaya. Runtii ganacsigu de waynu ka wada dhergsannahay oo waxa weeyaan bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray inuu wax kororsado, riskina inuu qaato, failureka ama inuu qofku ganacsigu uu aanu guulaysanin iyo inuu guulaysto labadabana waa wax sunanka nolosha ka mid a. Midna khasaaro runtii ma aha. Ninkii Thomas Edison la odhan jiray, laydhka sameeyey, ayaa waxaa la yidhi: "Waxaad ka warantaa 1000 goor ayaad ku dhacday inaad abuurto oo aad samayso laydh." "Maan ku dhicin," buu yihi, "1000 goor. Waxaan dadka u keenay," buu yihi, "1000 goor ama 1000 jeer si aan, maxaan ku dhahdaa, aan u samaysnin laydhku inaan dadka oonay ku lugu'in inaan u dhigo." Marka horta waayihiisu ganacsigu leeyahay. Waxaan leeyahay qolada cusub ee imanaysa, dhabar adayg iyo samir iyo runtii sacrifice badan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeyaan in uu marka ugu horeysa guulaha marka la eegayo horta gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin waxyaabaha saldhig runtii u ah waxaa kow ka ah qiyamka waxaa lagu dhisayaa inuu noqdo mid daacada oo nadiifa, inuu noqdo ammaanadiisa leh, hufan, dadka wada lihi ay isku caloolsan yihiin, bulshadana manfac u keenaya. Annagu shirkad ahaan dee dhowr iyo 20 sannadood, 21 sannadood ayaanu hadda majaalkan kusoo jirnay. Dabcan dal waana laga soo horreeyey oo saaxiibka Maxamed Cabdidheere iyo tiimkiisii hore shirkadihii STC, Soltelco, labadaas shirkadood baa runtii naga soo horreeyey. Kii differentiationka annaga noo dhexeeyey wuxuu ahaa, annagu waxaanu ahayn shirkaddii ugu horreysay ee mobile ku bilowda dalka, halka iyagu fixed line. Laba, inaanu dalka isku wada xidhno oo loo kale in loo wada hadlo. Dowladdii Soomaaliya marka telecommunication densityga la eegayo 14,500 oo line ayay lahayd. 12,500 oo ka midi Muqdisho ayuu basekiisu ahaa, 2,000na Hargeysa ayuu ahaa. Waxaan 500 gaadhin ayaa dalka intiisa kale ku wareegsanaa. Maantana marka la eegayo penetrationka mobileka, dalalka ugu horeeya ayaynu ka mid nahay. Technology fara badan ayaa runtii la isticmaalayay muddadii oo aanu ku soo bilownay. Annagu waxaanu runtii fursad u helnay inaanu xilligii digitalka aanu mobilka kicinno, walow shirkad mar xoogay jirtay iyadoo AMPS ama analog ay ku shaqayn jirtay. Shaqo fara badan baa bulshadii loo abuuray. Ganacsigii Ilaa 3000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa shirkadda hadda saamileedeedu ay maraysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhaqaalaha dalka waxaan is leenahay waxaa lafdhabar ayaa ay shirkaddu u tahay, hadday noqoto dhinaca financial sector, hadday noqoto dhinaca kale, maxaan ku dhahdaa, isgaarsiintaba. Waxyaabaha runtii aan doonayno inuu dalkeenna uu u noqdo wax dhallinyarada jiilkeenna hadda carruurteenna kacaysa ee dalka inoogu dhalatay Kanada aanu runtii doonayna waxa inaan abuurno iyagoo halkan jooga inay dalkiina ganacsi ay ka samayn karaan. Technologygu waa key enabler buu u yahay taasi. Waxaan runtii doonaynaa inaanu maaragtay, ma aha inaan idhaahdo Hargeysa dabcan waa magaaladii ugu weyneyd waana caasimadii, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu aanu abuurno Hargeysa Silicon Valley u dhiganta, inaanu ka abuurno Hargeysa oo dadku iyagoo halkan jooga ay ganacsigooda ay halkaa, dhallinyaradeenna halkan joogtaa iyagoo halkan jooga ay ganacsigoodiina uu halkaa uu uga socdo oo productska adduunka ay ka iibinayaan shaqaalahooda uu halkaa. Haddaba dad fara badan oo IT-ga ka shaqaysta, dhallinyarada u shaqaysa dalkiiba joogaan. Waxaa jooga dhallinyaro aqoon iyo akhlaaq iyo ammaano intaba leh. Nimaanu saaxiib nahay baa Hargeysa wuxuu ka sameynayey xafiis IT ah. Nairobi ayuu ahaa headquarterkiisu. Wuxuu ni waxaan doonayaa Kenyaati inay shaqeeyaan, waxaan rabaa barnaamijyada halka inaan kusoo samayno. Waxaan ku yidhi, anigu waxaan koola talin lahaa opportunity ama fursad dhallinyarada dalka joogta ha la siiyo. Annagaa aragnay towerkii ugu horreeyey ee aanu ka dhisnay duleedka Hargeysa, buurta Libaxyada dusheedu ka dhisan yahay, waa 64 mitir dherarkiisu, waa ka galbeedka iyo bariga dalka isku xidhayay buu ahaa. Shirkad Maleeshiyaana ayaan kontaraaga kula soo gallay inay noo dhisto dalka oo dhan. Markii tii horreeye ay dhistay ee nimankii dhisayey bil vacationa dib aanu lacagtii u siinay Maleeshiya ku noqdeen, ayaan dhallinyaradii iyo dadkii waday la shiray. Waxaan ku nidhi, ka warrama, xirfad ma leedihiin aydun nimankii wax ka kororsateen oo aydun wax ku dhisi kartaan? Waxay dhahdeen, haa, inagu tijaabiye. Berbera oo xagaagu uu ay Juun tahay ayaanu ku nidhi, tower 30 mitira towerkaa ka soo dhisa. Halkii bil iyo bar Hargeysa ay nagu qaadatay in lagu dhiso, 2 week bay kii Hargeysa Berbere ku dhameeyey. Halkii baan kontaraagii aan kaga joojinay qoladii. Taasi waxay ku tusaysaa fursad haddii la isa siiyo in runtii uu dalka wax fara badani uu yaallo. Inankii waxaan ku yidhi, war inamadaa iyo hablaha fursadda aynu siino, iyagaa Kenyaatiga kaaga wanaagsanaan doona, tijaabi. Weliba haddaad cid kale ka shakisan tahay, laba inan oo ehelkaaga ah soo qaad oo waxaad tidhaahdaa tababaroo aniga ayaa hawshaa ii qabta. Sidii buu sameeyey, taladii buu iga qaatay. Maanta waxaan filayaa inay dhowr iyo toban ay shaqaalihii ay u marayaan. Marka dhallinyarada inoo soo kacaysa, maskax ahaan iyo ammaan ahaan, bini aadamka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkani inuu leeyahay rabitaankii, ammaanadiina uu leeyahay, aqoontiina uu qofki doonayo inuu barto. Fursaddaa dhallinyaradeena inaynu siino oynu uga faa'iideyno oo knowledge transferka halkan lagu hayo aynu u gudbinno ayaa horta waajibka ina wada saaran uu yahay. Oo idinkana aan idinkula sii dardaarmaya, carruurteenna soo kacaysa xawaaladii lasoo diri jiray way hakanaysaa, waayo waa wada ogtihiin oo taa iyada waxba idinka odhan maayo, laakiin waa inaynu uga faa'iideynaa, iyaguna inay wax faa'iidaystaan, dalkiina ay ka faa'iideeyaan. Taas waa dardaarankan aan idin leeyahay. Dardaarankan labaadaan idin leeyahay, nin weyne hadduu meel istaagida waa inuu wax ka tagaayo. Waxa weeyaan bulsho iyo ummadi waxay ku noolaataa waa inay gudaheeda laabtoodu ay isku furnaadaan oo xumaan iyo xiqdi Iyo xasad aanu midna dhex oolin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad gacmaha isqabsataan. Dalkan minority baynu ku nahay. Innagoo gudaheenna haddaynu iskala qaadqaadno oo xisbiya laysku kala qaado oo reero laysku kala qaado, meela la gaari maayo. Gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaane. Inaa ul iyo diirkeed a ahaataan oo ummadda Soomaalida a horseed idinku aydin usii noqotaan. Taasna runtii waa dardaarankan jecelahay inaan idinkala tago oo ah, war niman yahow, fadhi ku dirir iyo reer heber baa waxaa lahaa iska dhiga, halkaa la iska dhigo. Inaynu isweydiino, war maxaynu dalkii u qaban karnaa, maxaynu u faa'iideyn karnaa, maxaynu ku kordhin karnaa? Waa inaynu isweydiinaa, waanaan inaga noqonin in, maxaan ku idhahdaa, reer hebel iyo reer hebel baa wax kala korsada ama xisbi hebel iyo reerkaasa meeshaa haysta aanay noqonin. Taasna runtii waa dardaaran aan idin leeyahay. Dardaaranka u dambeeyaan idin leeyahay waxa weeyaan, war nimanyo, xadhigga Ilaahay, dad muslimiina baynu nahay, xadhigga Ilaahay qabsada. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Xadhigga Ilaahay aakhiradeenna maanta markaan eegay, 33 sannadood baa ka soo wareegay xilligii aan Kanada ka soo degay. December 6deedii 1986 bay ahayd. Ageka dhimana waa maxay? Qarkaynu u wada saarannahay dhimashadii. Haddana dhallinyaraa raggiisooda moodaya hablihiiba oo nin waliba wuxuu leeyahay me weli waxba ayaa harsan, wax badan way inoo harsan yihiin. Laakiin xadhigga Ilaahay waa inaan wada qabsannaa, Ilaahay waa inaynu ka cabsannaa, waa inaynu aakhiradeenna aynu eegnaa. Taasa if iyo adduunba aynu runtii ku badbaadaynaa. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan kaga baxo, dalka iyo ummaddu mustaqbal bay leeyihiin, mustaqbal bay leeyihiin weyn oo potential ah. Mustaqbalkaasi gacmaheenu ku jiraa, kolba sidaynu uga faa'iidaysano, ama waynu ku burburin ama waynu ku dhisi doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii dhisa inuu inaga dhigo, insha Allah. Annaku runtii dee intii dadaalkayaga ahayd waa dadaalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadaalkaa Ilaah baa mahadnaq aanu ugu celinaynaa, mar walba ugu mahad celinaynaa. Idinkana runtii supportkiina iyo la-aantiin waxa aanu wadnaa noomay suurto galeen. Idinkana mar walba waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa noo sharafteen Allah idin sharfo. Jazaaka Allah khayran, waa mahadsan.
Wuu mahadsan yahay Cabdikariin, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmadaha quruxda badan iyo dardaaranka iyo waanada aad israacisisay intaba waad ku mahadsan tahay. Waxa aan halkan doonayaa inaan ugu mahadnaqo, si khaasa ugu mahadnaqo ururka dhallinyarada soo diyaariyey shahaadooyinkan quruxda badan, nala qaban qaabiyey. Waan u malaynaya waa aragteen baan u malaynayaa. Qaar kaloo fara badanna waxaanu doonayna inaanu bixino haddii Ilaahay ka dhigo oo businessada kale aanu gaadhsiino. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa saaxiibka iyo walaalkay Axmed Daacad oo aan leeyahay waad mahadsan tahay. Sidii waxa aan ururka CSAC oo runtii ka geystay gacan weyn ka geystay shahaadooyinka iyo qabanqaabada iyo xagga dambe behind the scene nagala shaqaynayana, waxaan leeyahay communityga dhallinyarada ah, inamada iyo hablahaba ah, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaynu jecelnahay inaynu iyagana taageerno. Waa dhallinyarada uu Cabdikariin sheegayay u baahan inay wadankii wax geliyaan, tacabkooda iyo maskaxdoodana aynu ka faa'iidaysano. Mahad khaasa waxaa iskale walaalkay Axmed Naasir Jibriil iyo Hadhwanaag Media News. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Maxamuud Jirde iyo Sahan Restaurant. Waxaan si khaasa iyagan ugu mahadnaqayaa rag fara badan oo halkan fadhiya iyo hablaba oo ka geystay eventkan dhaqaale iyo maskax iyo talaba ka geystay iyo presidentska jooga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News.